Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaa daafaha dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac, oo loo garan og yahay Xuuto. Ugu horeyn, Master Xuuto, kusoo dhow Star TV.
Aad baad umahadsantay, waan dhowe.
Ugu horeyn su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, bal anigii iyo bulshada waxaad faahfaahin naga siisaa taariikhdaadoo kooban, waa kuma Xuuto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee dabcan inta badan kolley warbaahinta dadku dee igala socdaan oo muddo dheer baan kusoo jiray. Maxamuud Cabdi Jaamac walaa sida aad sheegtay, waxaan ahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Hore waxaan uga soo shaqayn jiray oo aan tafatiro ka ahaa, guddoomiyana ka wargeyskii wuu ahayn. Ka horna waxaan ka soo shaqayn jiray telefishinkii ugu horreeyey ee Somali Space Channel imika la yidhahdo, waagaana la odhan jiray Hargeysa TV. Marka taariikhdeedoo kooban runtii waa intaa.
Waa tahay, ururka suxufiyiinta ee Somaliland Soolja aad guddoomiyaha ka tahay, ee goormaa la aasaasay? Yaa se lahaa fikirka aasaaska ururkaasi?
Fikirka waxaa lahaa ururka aasaaskiisii wariyaasha Somaliland runtii, oo dee muddo duruuf adag dee runtii ururka iyo dee saxaafadda Somaliland ba la soo maray. Baahi baa keentay runtii dee aasaaskiisa wakhtiga la aasaasay dee saxaafadda Somaliland ay qabtay horiya dambaysaba runtii ilaa haddana jirta. Waxaa la aasaasay taariikhdu markaa 2003-dii. Maanta aynu joogno 2017-kiina ururka saxaafadda Somaliland wuu qaangaaray ama wuu 15 jirsaday.
Waa tahay, marka laga hadlayo adigoo guddoomiyaha ururka, baahida jirtay markaas ee suxufiyiinta ee ururka loo aasaasay noocmay ahayd? Ma marka dowladda loo aasaasay inuu markaa jirtay mise mid madax bannaan?
De laba arrimood unbaa keenay runtii oo ilaa haddana taagan, mar walbana dee jiraya, oo ah in ay difaaco ururka suxufiyiinta Somaliland, maadaama inta badan dee suxufiyiinta ay iska hor yimaadaan ama runtii dee uu ka dhexeeyo loolan shaqo xukuumad kasta oo markaa dee talada qabata, iyo runtii arrinka kaloo ah horumarka iyo aqoonta dhisida suxufiyiinta. Labada ujeedaba ugu weyn runtii oo ururka loo sameeyey. Ilaa haddana runtii ururku dee wax badan buu ka qabtay baahidii suxufiyiinta ee markaa loo aasaasay, walow ay wax badan runtii dhiman yihiin.
Waa tahay, iminka ururka Solja aada hoggaanka u hayso imise sunu jiraa?
Sida aan kuu sheegay, waa sanadkii 15aad, 2003-dii baa la aasaasay.
Marka guddoomiyaha ama golaha sare la dooranayo ururka Solja, sifooyin noocyo baa loo doortaa? Guddoomiyuhu sidaas ku yimaadaa?
Ururka wuxuu shirweynahiisa qabsadaa ama shirka lagu dooranayo hogaanka uu qabtaa runtii saddexdii sanaba hal mar buu qabtaa. Waxaa ka soo qayb galay ergooyinka yimaada qaybaha warbaahinta ka shaqeeya ama suxufiyiinta hay-adaha warbaahinta dalka runtii ka shaqeeya. Kuwaas baa doortay, iyagaa iska dhex doorta hogaanka. Waxaana runtii ay ka koobayin ama ay ka yimaadaan warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaanba, maadaama ay ururka dhammaan suxufiyiinta Somaliland oo dhami ay ku midaysan yihiin, hadday rag tahay iyo hadday gabdho tahayba. Waxay ka yimaadaa uun suxufiyiinta Somaliland, iyagaana shirweynaha ku doorta.
Markaa guddoomiyaha Solja loo doorto markaasi laysku afkarto, intuu xilka haynaya?
Sida aan ku sheegay, muddo 3 sano ah weeyi muddo xileedka isaga iyo hoggaanka oo ah 15 xubnoodba. Saddexdii sanaba mar baa la doortaa. Haddii hoggaankaasi uu ku soo noqonayo ama rag ka mid ay ku soo noqonayaan ama gabdho ka mid ku soo noqonayaan, runtii waxaa doorashadu u taallaa shirweynaha ergooyinka ka soo qayb gala. Marka muddo xileedka inta badan sida dee caadiga laba teeran baa dee uu soo sharixi karaa qofku. Marka dee waxay ku xidhan tahay in kolba baahida ama sida ay ugu gartaan suxufiyiintu cidda markaa hoggaanka u qabanaysa.
Ururka Solja tirakoob saxa ma samayseen oo ku saabsan wariyaasha Somaliland?
Iminku ururku wadaa runtii meel fiican baani maraysaa. Dhammaan gobollada waanu soo diiwaan gelinay. Waxaa iminka dhaatada rasmiga ah ku jira 680 suxufi. Hase yeeshee waxaan filaynaa inta dhiman ee hadhay in ilaa iyo 800 oo suxufi ay noqon doonaan markaanu qiyaasno. Laakiin maadaama dee iminka la bilaabay, dhammaan gobolladii wayna gadhan yihiin, xaal xaalun baa dhiman runtii.
Marka laga yimaado wariyaashan iminka tirakoobka ku sameynaysaan ee siinaysaan kaadhka ururka suxufiyiinta Somaliland Solja lagu aqoonsanayo, markuu sito kaadhkiisa goobta uu ka shaqeeya ee gaarka Soljana uu qaadanayo, maxaa shuruuda ka dooneysaan inaad ku xidhaan wariyahaas?
Wariyaha runtii shuruudaha looga baahan yahay kaarka aanu ku bixinaa waa mid ku salaysan uun xeerka saxaafadda ee jira. Kaas baa runtii qodobada dee ka midihi ay caddaynayaan qofka suxufi noqon kara, inkasta oo shuruudaha qaar badan oo ka mid runtii ay jaban yihiin, gaar ahaan qodobka aqoon jaamacadeed suxufi inuu yeesho kale, oo dalkaba aanay ka jirin aqoon jaamacadeed oo saxaafadeed, iskuulle saxaafadeed oo muhiimina aanay ka jirin. Runtii qodobkaas runtii waxaanu aragnaa inaanu dee shaqaynin, laakiin qodobada kale ee ah inuu aqoon dugsi sare leeyahay, inuu ugu yaraan waa aragnimo 2 sano oo kale leeyahay, waxyaabahaas baan runtii iyo aqoomaha kale, tababarada iyo shahaadooyinka kale oo haysto baa runtii lagu qiimeeya, saasaa lagu bixiya.
SOLJA ahaan tababaraa bixisaan aasiisaan suxufiyiinta, maadaama in badan maraaxil kala duwan SOLJA soo martay oo curdin oo kusoo gudubtay ilaa iminkana weli ku jirto, tababaradana ku bixinaysaan siinaysaan wariyaasha yani ka caawiya?
Runtii tababarada dee waxaa naga caawiyay hay-ado aanu dee bartnerna ama aanu xidhiidh leenahay. Kuwaas baa runtii aanu ka wada shaqaynaa oo qaabka tababaradaas runtii u dhacayaan iyo sidii runtii loo hal abuuri lahaa kuwa tayala runtii aanu ka wada shaqaynaa. Marka waa inta badan waxay ku tiirsan tahay un waxa weeyaan dhaqaalaha aanu ka helno hay-adaha. Dhowr hay-adood baanu iminka ilaa hadda wax xidhiidh joogta aan leenahay oo ugu yaraan shan hay-adooda. Kuwaas baa runtii si joogto ah ururka ugala shaqeeya baahiyaha markay noqoto in la daboolo xagga tababarada iyo aqoonta suxufiyiinta. Laakiin runtii waxaan u aragnaa in halkii la rabay aanay gaarsiin dee waxa aanu ka helno hay-adaha.
Adigu Xuuto ahaan intii aada SOLJA qabatay hoggaankeeda, hay-adahan maad ugu timi sidaan u bixinayaa, mise adiga laftarkaaga intaad xilkaaga haysay baad kaga qayb qaadatay?
Runtii markii aanu dee hoggaankeyga cusubi aanu dee xafiiska nimid, wax hay-ada markaa waxaa jirtay oo la shaqaynaysa ururka, hay-ad la yidhaahdo NED oo ah Maraykan. Waxay iga bixin jirtay markaa kirada iyo laydhka iyo waxaasay ururka bixin jirtay. Laakiin sanadkaa dabadeed markaa duruuf ku timid, dhaqaalihii ay siin jireen dalal badan oo dunida ka mida awgeed bay runtii dhimeen. Laakiin iminka ugu yaraan anagu hoggaankaga cusub waxaanu abuurnay sidii aanu xidhiidho waaweyn u samayn lahayn. Ilaa toddoba hay-adood baa runtii si toos noola shaqeeya. Waxaa ka mid ah mashruuca SIDA oo muddo 3 sano soconayo, sanadkii u dambeeyey iminka aanu ku jirno. Sidoo kale hay-adda Free Press oo iminka diiwaangelintana naga caawisa, tababaradana runtii naga caawisa. Waxaa ka mid ah UNESCO oo runtii iyaduna aanu dib u dabaqabataynay mashruuc hoggaankaygii hore ay la wadeen oo markaa aan midho dhalin, oo ah sanduuq loogu doodo suxufiyiinta, oo runtii inkastoo ilaa hadda dhaqaale buuran aanay ku dhicin ama dhaqaale aanu socon karna waxba lagu qaban karaa aanay ku dhicin. Sidoo kale waxaanu samaynay daraasad ah bal heerka ay gaarsan tahay dee saxaafadda Somaliland, oo runtii dalal badan oo dunida aan laga qaban, laakiin UNESCO runtii Somaliland culays ku saartay, oo aan isleenahay ama siday noogu sheegan tahay dalkii 13aad markii aanu aragnay ama baadhnay xogta dee meelaha ay ka qabtay runtii, oo ah Somaliland Media Indicators, oo runtii duruuf adag iyo hawl adag nagu qaadatay, muddo sanadana aan wadnay. Sidoo kale waxaa ka mid ah hay-adda Fix layidhaa oo Finland oo runtii tababar aad u muhiimana la qabato, oo ah sidii la isku bari lahaa suxufiyiinta iyo booliiska oo kale, ama tababaro isku dhafan loogu qaban lahaa xeer ilaalinta iyo garsoorka iyo saxaafadda oo kale. Marka runtii wax badan tababarkaas buu ka bedelay. Sidoo kale USAID baa mashruuc nala wada iyaduna aad u muhiima, oo runtii suxufiyiintii dee tababarkaa ka qayb galay runtii in ay aad uga mahdiyeen, oo socday 5 bilood imika socday, soo gabagabaysmay, 40 suxufi aanu ku tababaraynay runtii. Sidoo kale meelaha kale aanu ka helay waxaa ka mid ah runtii Internews oo iyaduna tababarana siisay. Way badan yihiin runtii hay-adaha iminka aanu sida tooska xidhiidhka wala leenahay, runtii wax badan nala qabta. Waxa ugu weyn iminka ee aanu wadnaa, mashruuca ugu weyn nala caawisa, wuxuu yahay hay'adda IMS, International Media Support, runtii oo iminka labadii sano u dambeeyayba iyaduna nala shaqeynayso, xagga shuruucda nagala shaqeynaysay, xagga tababaradana runtii nagala shaqeynaysay.
Waa tahay guddoomiye, inta badan gobollada bariga Somaliland waxay ku dhawaaqaan ururo gaar ay leeyihiin, qaar shaqeeya, qaar aan shaqeynba. Marka waxay ururkiina SOLJA ka tabanayaan in tababaradii loo baahnaa aan idin soo gaadhsiinin. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta dee ururka SOLJA wuu soo dhaweynayaa in urur la sameeyo. Sharciga dalkuna wuu ogol yahay, xeerka saxaafadduna wuu jidaynaya in urura la sameeyo oo xubin iyo wixii ka badanba ay abuuri karaan. Waananu soo dhaweynaynaa arrintaas in xukuumaddu ay Sahasho oo ay fududayso, waayo waxaanu ognahay baahida dalka taala in aan urur keliyaata runtii tunka u ridan karaynin. Meelo badanoo runtii aanay SOLJA wax ka qaban karin baanu aragnaa. Haddii dadka loo fasixi lahaa ama ay dadku u hiloobi lahaayeen sidii ay wax uga qaban lahaayeen, runtii in dee ay buuxin lahaayeen oo baahiyaha iminka aad sheegaysa ama cabashooyinka aad sheegaysa runtii oo SOLJA ka baaxad weyn runtii bay gufayn lahayn. Laakiin nasiib darrada taallaa waxa weeye, xukuumadduna ilaa hadda may sahlin oo arrintaas dee ma fududayso oo lama sameeyo dee ruqsadihii ururada lagu samayn lahaa. Kuwa aad sheegaysa ee sameeye ku dhawaaqay, annagoo aanu aragna runtii inay wax badan dee naga tari lahayeenna, ma afka un mise wax shaqeeya? Haba yaraatee urur shaqeeya oo maanta jira ma jiro oo aan ahayn kaa SOLJA. Waxaa soo raaca ururka haweenka ee Wijo oo kale runtii, oo mararka qaarkood isna dee baahiyaha haweenka runtii wax ka qabta. Laakiin culayska SOLJA saaran waxaan u aragnaa Wija iyo ururo kale oo soo gala saaxadda saxaafaddu runtii inay wax badan ka tari lahaayeen SOLJA ahaan. Laakiin anagu waxaanu culayska saarnay oo runtii aan cidna dafiri karaynin muddadaa 15-ka sane ururku jiray ee hogaamada kala duwan ay soo qabtaan runtii in baahidii suxufiyiinta Somaliland itaal meel uu ururka dhigayba runtii iyagu yihiin ururka keliyaad ee daboolay. Hadday noqoto in suxufiyiinta loo dacwoodo oo maxkamadaha la tago oo dee xuquuqdooda loo raadiyo, iyo hadday noqoto tababaro in loo raadiyaba, urur intaa iminka aan kuu soo sheegay hayaa Soomaali oo dhan haba yaraatee xataa ma jiro halka ay SOLJA gaadhsan tahay.
Waa tahay. Marka laga hadlayo magaalada Burco kale, waa ku-xigeenka caasimadda labaad ee Somaliland, gobollada bariga oo kalena inta badan waxaa la saldhig bay u tahay. Suxufiyiinta ku nool halkaasi, maadaamuu joogo guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA, waxay tabanayaan haddana iyadoo ku-xigeenka uu joogo inaan inta badan SOLJA tababar soo gaadhsiinin. Maxaa ma isku daydeen halkaa wariyaasha caqabadda hortaagan?
Horta ururka SOLJA hogaankiisa, sida aan kuu sheegay, wuxuu ka yimaadaa dee suxufiyiintu ka yimaadaa. Gaar ahaan haddii aan dee hoos usii dhaadhacay, sida aad sheegayso kale, hogaanka toddoba xubnood oo kamid ama lix xubnood oo kamid gobolada ayay ka yimaadaan laga soo doortaa, sida guddoomiye ku-xigeenka oo kale, xogeyaha guud oo kale oo kasoo jeeda dee Buuhoodle kasoo jeeda, agaasimaha runtii markii hore Awdal kasoo jeeday, laakiin mar dambe agaasimo cusub uu yimid. Xubnaha kale ee Berbere oo kale dee xubin ka mid ayaa boardka ugu jirta, Awdal oo kale Haashim baa ugu jira. Marka waxaa loo keenay in ay yimaadaan hogaanka sare si halka wax lagu jarayo gobol walbaaba uuga muuqdo, uu ku lahaado xubin. Marka Ilaahay mahad weeye haddii guddoomiye ku-xigeenkii dee gobolkii ka soo jeeday ay dee leeyihiin baahidii saxaafadda wax badan la nagalama qaban, in ay arrintaasi muujinayso runtii in aanay waxba kaga maqnayn SOLJA. Wixii SOLJA ay heshay dee uu xubintii ku matalaysaba yahay cidda midida daabkeeda haysa ee jarta. Runtii waanu aaminsannahay, maaha Togdheer oo keliyata, Somaliland hadday noqoto caasimaddii, hadday noqoto gobolladaba, baahida suxufiyiinta ee ah inay helaan aqoon waanu tabaynaa. Waana arrin SOLJA ka ballaarna, arrintu loo baahan yahay inay suxufiyiintuna ka qayb qaataan oo lacagta yare fiida ahee bishii laga doonayo gobol walbaaba hadduu bixiyo tababar baan ugu qaban kari lahayn. Sidoo kale media ownerska ama mulkiilayaasha dee hay-adaha warbaahinta loo shaqeeyaana runtii haddii iyaguna kaalintooda ay buuxin lahaayeen, way heli lahaayeen tababaro. Urur ahaan annagu runtii mar walba culayskaasi cidda uu saaran yahay waa annaga ee aanay cidina naga kaalmeyn ama aanay cidina waxba nagala qaban, marka laga yimaado hay-adaha runtii dee aan kuu soo sheegay iyo runtii xukuumadda Somaliland oo naga dabooshay runtii baahidii mar walba ururka soo food saari jirtay ee ahayd ka hay-adda NED ay naga bixin jirtay oo kale, oo ay xukuumaddu madaxweynuhu uu damaanad qaaday. Sanadkii horena uu bajetka dowladda ugu daray, sanadkana bajetka dowladda loogu daray. Isla markaana runtii baahida taala markaan u bandhignay, madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay garowsadeen oo runtii ay ahayd sanadkan in iskuulkii la bilaabo, laakiin duruufaha jira awgeed runtii ilaa hadda aanay suurtogelin. Laakiin ballanqaad rasmi aanu madaxweynaha ka haysano, waxaa qorshuhu ahaa in aanu dhagax dhigno xaruntii uu madaxweynuhu ballan qaaday intii aanu safarka tegin ka hor. Laakiin waxaanu filaynaa haddii Ilahay dhaha markuu iminka soo laabto in xarunta xukuumaddu ay hirgelinteedii ama bilowgeeda runtii ay fulin doonto, insha Allahu tacaala.
Wariyaasha marka iminka laga hadlayo ama goobaha TV-da madaxa bannaan ee wariyaashii tababar loo siinayo, idinku SOLJA ahaan kaarhkan iminka la bixinayo, qofka wariyaha doonayo SOLJA inuu xubin ka noqdo, telefishinada kale ka shaqeeya, inuu sheegto SOLJA inay urur u tahay marka laga yimaado, maxaa shuruuday ka dooneysaan qofka wariyaha si uu u yimaado marka laga yimaado $3dan ee uu bixinayo?
Runtii uma kala eegno dee cidda aan $3 bixin ama cidda dee meel kale ka shaqeysa. Runtii maadaama ururku u abuuran yahay dhammaan baahida saxaafadda Somaliland inuu daboolo, ilaa hadda heerka aanu ku soconnaa waxa weeye in aanu qof kastoo suxufiya Somaliland runtii siino xuquuqda ururku ugu damaanad qaadaya, inuu tababarana siiyo, inuu difaacana runtii. Marka waxaanu ku salaynaa kolba baahida aanu helno, dee aanu isleenahay daboola, kolba awoodayada iyo cidda wax nala qabanaysaa wixii ay hayso, taas baanu ka doodnaa, deedna aanu u xullaa kolba ciddii aanu isleenahay way ka faa'iidaysan karaysaa, ama iyaga lafahooda ay wax taraysaa, ama institutionada ay ka shaqeynayaan bay wax taraysaa, ama qarankay wax taraysaa. Saasaanu ku salaynaa tababarada runtii ku bixinaa.
Maadaama aanay Somaliland lahayn goob rasmi ah oo wariyaashu ay ka soo baxaan oo saxaafadda lagu barto, sidaad sheegtayna aad madaxweynaha hor dhigteen oo doonaysaan in iminka la hirgeliyo, qorshayaasha la doonayo in halkaa lagu hago si suxufiyiintu ay uga soo baxaan ee ka SOLJA ahaan aa aaminsantihin waa noocma?
Runtii waxa weeyaan dee tababarada joogtada ah oo kale, oo iminka haddii xaruntaa la sameeyo, dee waxaanu doonaynaa oo qorshaha iyagu yahay runtii in aanu dee baahidaa daboollo. Baahiyahaasi sida noo qorshaysan ama noo qoondaysan laba dhinacba u qaybsan yihiin. Waa marka koowaad inaanu suxufiyiinta iminka mihnadda saxaafadda ku shaqeeya ku jira runtii tababaro lood hadday ugu yartaa ama sanada runtii aanu siino. Baahi weyn baa loo qabaa arrintaa in la fuliyo. Taas baanu horta marka hore culays saaraynaa. Mar labaadka waxa weeye oo lanagala taliya runtii oo khubaro ka soo qayb gashay kulamo muhiim ahayo bandhigii bugaagtahay oo kale, brofesoro saxaafadda ah runtii Afrikaani ay ka soo qayb galeen, 7 cisho gudahood ku soo saareen baahida taala saxaafadda dalkan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana taasi runtii noqonaysaa wejiga labaad oo ah in aanu samayno aqoon heer jaamacadeeda. Aqoonta heerka jaamacadeedna runtii loo furo ciddii saxaafadda imika ku jirta ee aanu aragnay inay kaalintaa buuxin karto, iyo sidoo kale ardayda dugsiyada sare ka baxda ee doonaya inay jaamacadaha galaan, runtii in inta talent kale intaan wasaaradda waxbarashada isla fadhiisana runtii aanu ka xullo oo aanu iyaga facultyka gelino. Baahi weyn baa loo qabaa maanta in arday dugsiyada sare ka baxday runtii la geliyo, hadday noqoto kuwa dugsiyada Carabida ka baxay iyo hadday noqoto kuwa dugsiyada dee privateka ama kuwa dowliga Ingiliishka ka baxayba, runtii in la tayeeyo oo dhakada lagaga keena saxaafaddii labadaa qolo oo ah kuwa dugsiyada sare ka baxay, si iyaguna runtii fursad la'aanta ay uga baxaan dhibaatada tahriibka iyo runtii dee baahiyaha kale aanay awoodi karayne dee ah aqoon jaamacadeed oo kale oo dhaqaalo badan kaga bixi lahaa, runtii inaanu anagu ka damaanad qaadno oo facultyka aanu ku furno, in aanu anagu bixinno oo aanu u raadino runtii dhaqaalihii dee ay dee waayeen ama ay fursadda u saamix weyday inay jaamacado kale ku galaan.
Waa tahay guddoomiye Xuuto, waxaa jira wariyaal la afduubay oo inta lasoo jirdilay misena lasoo celiyey. Maxaad SOLJA ahaan kala socotaa?
Wallaahi dee wariyaashu mar walba waa dhibaato joog dunida oo dhan. Waad arkaysaa maalin walba maanta sanadkii u dambeeyey imika waxaa lagu qiimeeyey, awal hore xadhig baa lagu qiimeyn jiray, dilka suxufiyiintu inuu kor u kacay. Marka waxaa meesha ka baxay hadalhayntii inta badan dee xadhig iyo waxaa. Somaliland waxaan aragnaa inay tahay dalka keliya taa runtii ka fayow dhibaatooyinka inta badan saxaafadda dunida ama saxaafadda mandaqada runtii, hadday noqoto dalalkeena jaarka iyo Afrikaba runtii la soo darsa, oo ah in runtii aanay kaba jirinba dalalka qaarkood mandaqada aynu ku noolnahay, iyo in dalka aynu jaarkan ahay Soomaaliya runtii ay caado u noqotay runtii halkaynu inagu kaga cabanno suxufi la xidhay in maalin walba suxufiyiin lagu dilo. Marka waxaanu aragnaa Soomaaliya inay tahay dal ka horumarsan madax banaanida iyo xoriyatul qowlka. Qof walbaa xaq u leeyahay, hay'ad warbaahineed kasta, wariye kastaa xaq u leeyahay runtii inuu sheegi karo iyadoon cidina ka censorship garaynin, cidina ka eegaynin wuxuu qoraya runtii inuu mihnadaasi ku shaqaysto. Marka runtii aad bay hoos ugu dhacday imika dhibaatadii saxaafaddu, inkastoo sanadkan 4tii bilood oo horeeyay runtii tirada xadhigga suxufiyiintu uu kordhay, walow aanay ahayn xadhiggaa suxufiyiintu waxyaabo dee weyn oo maanta runtii laga qayli karo oo saacada gudahood ururka iyo xukuumaddu intay ka wada fadhiistaan ay ku xaliyaan. Haddana waxaan u aragnaa runtii xadhig kasta oo suxuf lagula kacaa inay Somaliland magaxumo iyo sumaxdumo u keenayso. In badan baanu ka wada hadlay hay'adaha dee arrintaasi ay khusayso. Runtii meel fiican baana maraysaayo labadii sane ee hore, 2015, 2016, hoos bay u dhaceen. Sanadkana runtii waxaan filaynaa intaa hadhay in intaa dhacday mooyaane wax kale inaanay insha Allah dhici doonin baan ku rajaweyn.
Waa tahay Maxamuud, waxaa dhacday muddooyinkii u dambeeyey wariye ka howlgala warbaahinta Somaliland, gaar ahaan websaytadaba, Maxamed Aadan Dirir la yidhaaho ayaa la xidhay, warbaahintii uu ku jiraa oo kamuu bixin. Sooljo ahaan ma ka hadasheen asbaabtii loo xidhay xadhigiisa oo muddo badan jeel ku jiray?
Runtii dee ururkaa soo daayey maalintii iidda ka horeysay Dirir. Runtii dee waxaa lagu xidhay, si aad ka wada dharagsantihiinba, su-aal uu weydiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka. Runtii anagu markaa saxaafadda Somaliland iyo xukuumaddu kulan bay maalintaa weyn oo ballaaran bay madaxtooyada ku leedahay. Waxaa laga wada hadlayay sidii arrimaha wax looga qaban lahaa. Runtii anigu maanaan joogin, laakiin de waxaa dee laga markhaati ahaa, qof kastoo daawadayna runtii dee dareemayey su-aasha uu weydiiyey inaanay ahayn su-aal dee ku habboonayd in dee wasiir la weydiiyo. Walow dee wariyuhu xaq u lehay inuu wax weydiiyo, haddana waxaa muhiima inaanu anshaxa xaqa u siinayo inuu wax ku weydiiyo runtii wariyuhu aanu ka bixin, oo xuquuqda uu leeyahay inuu war helo in aanu dee ku xadgudbin xuquuqda mas-uulka uu warka weydiinayana uu ku leeyahay. Runtii mudduu xidhnaa, caqabado fara badan baa runtii dee in aan wakti dhow ku sii deyna runtii nagaga hor yimid, oo ahaa cabashooyin badan oo dee laga soo gudbiya runtii oo ururka u yaalay, isla markaana hay-adaha sharciga runtii dee ay hayeen daraaddeed baa ku qaadatay in uu muddadaasi xidhnaado. Laakiin aakhirkii waanu sii deyno, xukuumadda iyo runtii garsoorkuba runtii hawshaasi way ururka way u fududeeyeen sidii xorriyaddiisa uu heli lahaa. Laakiin mushkiladda taallaa waxa weeyaan, ma aha wariyuhu dee ama dee saxaafaddu runtii xuquuqdayda inay doonto, xuquuq dadka kalena runtii dee ay daadifayso. Ururku wuxuu ka leeyahay istaraatiijiyad buu ka leeyahay, sanduuqa aan kuu sheegay inaan u samaynay in weriyaha sifo sharci darraa lagu xidhay oo xuquuq uu leeyahay la duudsiinaya. Runtii ururku geed dheer iyo geed gaaban baa u fuula runtii inuu furdaamiyo hawshiisa. Laakiin waxaan uga digaynaa oonu in badanna ka hadalnay suxufiyiintu inay xayndaabkooga ku ekaadaan si aanay dhibaato ugu iman sharafta iyo karaamada dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafaduba suxufiyiinta siiyey. Markay ilaaliyaan runtii dee haybadda iyo karaamada qofka kale buu runtii isagana tiisa leelaalinaya. Marka waxaan ugu baqaynaa horiya dambaysaba, gaar ahaan social media oo ilaa hadda weli caqabadaasi dhibaataynta dadka hadday noqoto, dhibaataynta xukuumadda, runtii in badan cabashooyinkoodana soo gaadhaan, runtii in ay ka waantoobaan. Oo runtii social mediahu maanta waa halka loo guuray, waa halka maanta miirtii saxaafaddu ay isugu tagtay. Qof wal oo maanta dunida ku noole waa halka uu saacad kasta fiirinayu, eegayo xog iyo aqoonba iyo runtii baahiyaha dee ku abuuran bini aadamka ah wardoonidaba uu ka helayo. Marka in culays la saaro sidii loo tayeyn lahaa, annagu iminka tababaradaanu qabanno runtii inta badan iyagaanu culays ka saarnaa, maadaama maanta ay dee saaxaddii awood badan social media ku leeyihiin. Dadka caadiga ah ee runtii dee wax ku qorana in ay aqoontii saxaafadda ku dabaqaan, suxufiyiinta laftooduna runtii inay aqoontii saxaafadda ku dabaqaan social media, oo aanay xayndaabkii xuquuqda suxufinimo ama xuquuqda dadka kale runtii aanay ka bixin baanu aad culayska u saarnaa, iyagana kula talinaya runtii inay ixtiraamaan oo ay eegaan warbaahinta social media.
Waa tahay, wariyaal ka tirsan warbaahinta Somaliland baad sheegtay ka SOLJA ahaan inaanay Sooljo ku jirin, uu ka mid yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon, Cabdisaaq Teere iyo Maxamed Yuusuf Bakayle. Sooljo ahaan marka warbaahintii Somaliland loo eegana way ku jiraanoo Cabdimaalig oo kale Saab TV buu u shaqeeyaa, Teere iyo Bakayle oo kalena telefishinada kale ama goobaha madaxa bannaan warbaahinta weli way ku jiraan. Maxaa u cogsanaysaan idinku ka Sooljo ahaan inaad ka saartaan ururka Soolja saddexdaa wariye?
Anuu ma garanayo meel ururka Soolja uu nimankaa aad sheegayso ama qof weriye ah oo Somaliland uu kaga saaray oo uu ku yidhi qofkaas weriye ma. Haddii aad dee hayso runtii dee magan baan kaaga nahay. Laakiin ururku wuxuu u abuuran yahay dhammaan suxufiyiinta Somaliland oo dhan runtii inuu ku jiheeyo, uu u hago waddada saxa ah. Qofkii isagu dhibaato wada dee runtii dee sharciga looga dacwoodo, sharcigu wax ka qabto maan sheegin. Anagu weliba taasaanu labadii maalmoodee dacwadda Cabdimaalik Coldoon socotay ururka Soolja goobjoog buu ka weliba maxkamaddu gelin horiya gelin dambe bay socotay. Maalintii la sii daayana runtii dhammaan saxaafadda Somaliland, maalinta iminka aan soo hadal qaaday baa haydee arrinta Dirar ay dhacday ee la xidhay, madaxtooyadan joognay, codsigii saxaafadda ka yimid ee xukuumadda loo gudbiyey baa lagu sii daayey. Marka ururku waa kaa dee sii daayey Coldoon. Hore ururku wuxuu ga sii daayey Burco markii lagu xidhay ilmaha yare dee la cunay ninka Itoobiyaanka ha ayuu ururku ka sii daayo, dee damaanad tunka u ritay inuu dee la sii daayo, xorriyadiisa loo celiyo. Sidaasoo kale ayaa dhammaan suxufiyiinta Somaliland runtii ururku mar walba ugu dooda. Laakiin waxaa Ururku runtii uu ugu baaqaya dhammaan suxufiyiinta Somaliland runtii in waxyaabaha qarannimada Somaliland dhaawacaya runtii ay ka taxdiraan, hadday noqoto ku dhex milanka oo shirkii dhowaana lagu soo qaaday runtii saxaafadda Somaliland ay ku dhex milanto dalalka runtii Somaliland ka soo horjeeda qarannimadeeda, runtii inaanay u adeegin sifo qaldan aanay ugu adeegin. Haddii xirfad saxafinimo ay kaga shaqaynayaan, dee waa lagaga shaqayn karaa oo dhammaan suxufiyiinta Somaliland ama hay'adaha warbaahinta dee iminka aanu fadhino oo kale wariyaal bay ku leeyihiin gobolladoo kale, laakiin wixii ka baxsan miinadda saxaafadda runtii ururka SOLJA xukuumadda Somaliland buu u daba fadhiyaa. Qarannimadii ururku aaminsan yahay, magaca qarannimadu ku aasaasan yahay, dastuurka Somalilandna karaamo iyo sharaf buu siiyey suxufiyiinta Somaliland. Marka waxaan ugu baaqaynaa annaga suxufiyiinta in karaamada iyo dee awoodda uu siiyey dastuurka Somaliland iyo shacabweynaha Somaliland iyo xukuumaddoodaba runtii in ay ilaaliyaan, runtii iyaguna ay dee abaalkiisa ay gudaan.
SOLJA markaa tiin ururka suxufiyiinta Somaliland, marka laga tago caqabadaha haysta iyo xadhigii tacadiyada lagula kaco wariyaasha, wariyaasha laftarkooda laga tirsadaa wax oo wasiirada maray caayaan iyo maray si qaldan wax u qoraan. Marka laynii soo gudbiyo xukuumadoo kale cabatin ku saabsan warbaahintii laydinla yimaado, qaab noocee baad ugu tala gashaan in warbaahintii aad dib ugu celisaan inaad khaladkooda saxdaan?
Runtii ururku wax badan buu ka bedelay muddadii iminka aanu joognay arrintaasi. Cabasho kasta oo naloo keena runtii waanu dabagalaa, waananu soo bandhignay. Iminka tababaradii iyo shirarkii aanu qabanayba runtii waanu ku soo bandhignay, hadday noqoto kuwa shakhsiyaadka saxaafadda ay galaan iyo hadday noqoto kuwa hay'adaha warbaahintuba ay galaan. Runtii xeerka saxaafaddu wuxuu damaanad qaadaya ama jideeyi qofka suxufiga ee qaldama ama hay'adda warbaahinta ee qaldantaa runtii in baahintaa baahinta ku xigta runtii qaladkeeda ay ku saxdo. Aad baanu uga mahadnaqaynaa in aanu marka aanu u gudbinaba runtii ay ka jawaabaan oo ay saxaan, hadday noqoto tiifiyada iyo hadday noqotaan jaraa'idkaba runtii. Laakiin caqabadda ugu badan waxay ka taagantay hay'adaha warbaahinta oo inta social media oo inta badan ay leeyihiin dad qurba joogi ama ay leeyihiin ba runtii dad aan dee ruqsad haysan ama dad meel loogu hagaaga aana jirin. Sidoo kalena dhalinyar fara badan runtii mararka qaarkood kuwooda waaweyn qaarkood ay ka shaqeeyaan oo inaad taabato ciddii warkaa gelisay social media runtii mararka qaarkood ay adkaanayso. Laakiin ururku si toos ayuu la xidhiidhaa qof kasta oo suxufi ama hay'ad kasta oo warbaahineed uu adeeg u fidinaya runtii in uu mas'uuliyadda iyo waajibaadkaa saaran ee lagaga soo cawdo runtii uu wax ka bedelo oo uu saxo. Aad baanad moodaa in imika horumar badan arrintaas laga gaadhay oo haddaad aragta jaraa'idka iyo haddaad aragto tiifiyadaba imika cabashada laga sheegaa runtii aad bay u yartay. Waxaananu jecelahay in halkaa laga sii wado oo dhinaca saxaafadda qaladkeeda haddii la soco runtii qaladka kalena si fudud baa loo sici karaa ama waa lagu dee garab taagnaan karaa, waa lagu daba taagnaan karaa cidda saxaafadda markaa ku qaldan, hadday noqoto xukuumad iyo hadday noqoto bulshada inteeda kaleba.
Waa tahay Xuuto, adiga iminka markaad guddoomiyihii ururka suxufiyiinta Somaliland tahay, muddo xilaadkaaga xilimo ku eegi?
Wuxuu ku egyahay 25-ka Disembar sanadka 2017-ka.
Waxaa muddooyinka u dambeeyey ee soo baxayay murashaxiin le waxaan u taaganahay ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA inaan isu soo sharaxno, uu ka mid yahay Aadan Cabdi Cayle. Adigu ma hoggaanka ma halkaasaad ku dhigaysaa oo dejinaysaa mise mar kalaad sharaxanta?
Suxufiyiinta Somaliland, sidaan horeba kuugu soo sheegay, marka shirweynaha la qabto ururka xaq bay u leeyihiin cidda ay dooranayaan. Hadday noqonayso boodhka iyaga iminka jooga qaar ka mid inay soo noqonayaan, hadday noqonayso inay dhammaantood soo wada noqonayaan, iyo hadday noqonayso in la wada bedelayaba, waa xaq iyo xuquuq ay leeyihiin ergooyinka ay soo wakiisheen saxaafadda Somaliland ee imanaysa shirweynahaas haddii la yidhaahdo. Runtii sidaan hore kugu soo sheegayna, xeerka ururka wuxuu dhigayaa in qof kasta oo dee boodhka soo gelaya, hadday noqoto inuu guddoomiye noqdo, ku-xigeenniyo, xoghaye, hadday noqoto xubnaha kaleba, runtii inuu xaq u leeyahay muddo laba teerama inuu isa soo sharxi karo. Marka runtii hawsha xubnaha boodhka ee ka mid damacaasi runtii waa ku jira, waana u diyaar inay isa soo sharaxaan. Cid kasta oo suxufiyiinta Somaliland oo maanta la bidayo inay dee halkaa aanu keenay iyo halkasii sarraysa ay geynayaanbana runtii oo ay saxaafaddu dooratana runtii waan ku soo dhaweynaynaa. In ururo kale la sameyno runtii oo saxaafadda baahiyeeda wax ka qabtana runtii ururku iyo aniguba shakhsiyan aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waa tahay. Markaa adigu Xuute ahaan waa markii koowaad ee SOLJA ay ku doorato, aan kula kaftame, markaa damac baa weli kaaga jira inaad mar kale ku soo noqoto hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland?
Waxaa la filaya in lanagu dooran doono waxa aanu qabanay muddadii 3da sano ay hoggaankaygana joogeen. Runtii in aan isleeyahay in dhammaantiinba laydinku soo wada celiyay ayaad istaaheshaan.
Waa tahay, xukuumadihii kala duwanaayay ee Somaliland soo maray aysi soo bedbedelayay, marka loo eego xidhxidhka wariyaasha ama tacadiyada lagula kacayo, maadaama ay maraaxil kala badan kala duwan soo mareen, idinku Soolja ahaan teebaa qiraysaan inay tihiin tii ugu badnayd ee ku kacda tacadiyada suxufiyiinta?
Maalintii aanu xilka la wareegaynay hogaankayga cusub, waxaanu ugu nimid Sooljo iyadoo ay u diiwaan gashan yihiin 90 kiis ama 90 dhacdo oo suxufiyiinta Somaliland runtii markaa dee ay tabanayeen, haddii dee ay gar leeyihiin iyo haddii aanay gar lahaynba runtii, oo qaarkoodna ay markaa ku jireen dee sharciga oo aanay dhinacna u dhicin, qaarkoodna markaa runtii ay ahaayeen, ay u badnaayeen xadhig lagula kacayo runtii markaa aan sharciga laysla gaadhin. Marka runtii 2015kii annagu istiraatiijiyaddii aanu qaadanay ama qorshihii aanu qaadanay wuxuu dhalay runtii in ay ku soo koobnaadaan 24 case inay noqdaan. Marka waad dareemaysaa 90 case iyo 24 case dee inta udhexaysay. Sanadkii ka dambeeyey 2016kiina 13 case baa dhacay oo saameeyey 25 suxufi. 40 bilood iminka u dambeeyeyna intaanu diiwaan gelin waxay ahaayeen 30 kiis bay ahaayeen. Marka runtii de waxaa dareemaysaa in ay ka badnaayeen wakhtiyadii ka horeeyey, inkastoo anagu aan ku soo beeganay dee 2015kii oo xukuumadda iminka talada haysa waqtiga ay talada haysay, haddana way kala duwanaayeen hab macaamilka saxaafadda iyo xukuumadihii kala duwanaa. Runtii xukuumaddani wax badan bay ku wanaagsan tahay oo xagga saxaafadda uga wanaagsan tahay, oo ah xagga gacan qabashada oo kale runtii, laakiin waxyaaba badan baa runtii ay ku dhaliilan tahay oo ay leedahay runtii oo ay kaga duwan tahay xukuumadihii ka horreeyey. Halka xukuumadihii ka horreeyey waxyaabo badan ay ku qaldanay ama xukuumadda saxaafadda ay ka tirsanayso oo dhaliil lahayd, runtii xukuumaddana runtii ay dabooshay oo ay kaga wanaagsan. Marka runtii waa dee arrin u baahan daraasad rasmiya in laga sameeyo, oo dee mid walbaaba meel buu ku wanaagsan yahay, mid walbaana meel buu ku xumaa xagga marka laga eego tabashada suxufiyiinta. Dabcan xukuumadaha laftooduna dhinacooda markaa dee kulamada u dambeey aanu qabanay iyaba tabashooyin fara badan bay oo ay ka qabaan dhinaca saxaafadda bay soo jeediyaan. Waa laga yaaba xukuumaddan inay wax badan ka qabto, xukuumaddii ka horreysay Riyaalana inay wax badan ka tirsanayso, meelo fagaarayaala uu dee madaxweynihii wakhtigaasi runtii uu kaga hadlay oo tabasho ahayd oo saxaafadda baa jirtay. Marka runtii waxaa muhiima uun waxa la isku hayaa waa maslaxadda dalka iyo runtii dee sidii loo horumarin lahaa dalkan qarankan, oo ay saxaafadduna dhinac ka taagan tahay, xukuumadduna ay dhinac ka taagan tahay, in meel dhexe la isugu yimaado sidaanu imika wax u wadno runtii, oo ah waxyaabo badan arrinta imika caqabadihii ka taagnaa furdaamisay baanu aragnay inay tahay istaraatiijiyadda saxaafaddu karta ku shaqayn karto, qarankan iyo mas'uuliyiintiisuna runtii ay ku shaqayn karaan.
Waa tahay, inagoo ku sii siqayna gunaanadkii ama gabagabadii barnaamijka, wariyaashan la xidhxidhayo, maadaama idinku ururka suxufiyiinta Somaliland tihiin, inta badan ma samaysay daraasad ku saabsan sababta ka dambeysa ee sababaysa wariyaashan tacadiyada ugu badan iyo xadhiga xadgudubta lagula kacayo?
Walaal, way badan yihiin runtii, waananu runtii Sooljahaan dee diiwaan gelino dhacdooyinka maalin walba runtii aanu dee diiwaan gelinayno bay kaaga soo baxaysaa runtii dee qiimayn rasmi. Runtii labada dhinacba way ka taagantay, oo kiisaskaas waxaa laga yaabaa in weliba ay badan yihiin qaladaadka saxaafaddu ay gasho marka loo eego qaladaadka mas'uuliyiinta xukuumadda runtii ay galaan. Haddana qaladaadkaa badan ee saxaafadda waxaanu saaraynaa anagu Sooljahaan xukuumadda, oo 25kaa sano waa aniga kule waa nasiib darro taagan in aana dalkani lahayn iskuul mihnadii saxaafadda lagu barto. Haddii ay samayn lahayd xukuumaddu, maadaama issue qaran tahay, dee tiir qaran ay tahay saxaafaddu runtii, haddii sida hay-adihii kale ee tiirarka qarankaa, sida dee xukuumaddii, golayaashii, garsoorkii, runtii dhaqaale loogu talagelaya loo astayn lahayo, runtii waxbarashadooda mas'uuliyad la iska saari lahaa, runtii waxaanu aragnay in aanay qaladaadka saxaafadda ka taagan xaggeeda ka yimaadaan runtii aanu dhicin. Sidoo kalena mas-uuliyiinta laftooda waxaa wax badan aanu aragnay inay dee u sameeyaan tacadiyo ama qaladaad saxaafadda ka dhan runtii sharciga dalka yaala runtii, oo in badan aan la baahin, in badan aanay aqoonin mas'uuliyiinta xukuumadda, gaar ahaan booliiska oo kale. Inkastoo iminka tababaro runtii aanu arrintaa isku fahansiinayno oo aanu labadeeda dhinacba xeerkii ku dabaqayno aanu qabano runtii, hadda waxaan aragnaa mas'uuliyiintu inaanay inta badan ixtiraamin ama aanay ku dhaqmin qodobada xeerka saxaafadda ee runtii caqabadda ku noqonaya Oo ay ugu horeyso runtii xuquuqdii warhelid, oo maanta culays badan baa ka jira xukuumaddan talada haysaa runtii inay warbaahinta ama wariyaasha shisa runtii xog rasmiya. Tusaalehaan iminka kiisaskii ugu dambeeyey dhacay ee ahaa dee mashaariicda maalgelinta ee xukuumadda ku tallaabsatay, oo ah kuwa u badan ee saameeyey saxaafaddii, runtii wuxuu ka yimid warhelid la'aanta suxufiyiinta. Waxaan aragnaa haddii xukuumaddu dee warka bixin lahayd runtii in ay saxaafaddu runtii aanay qaladaad badan oo ay gasho ama dhibaatada ay mas-uuliyiinta xukuumadda ku hayaan inaanay dhici lahayn.
Waa tahay. Ugu dambeyn, fariintaada ugu dambeysa ee aada u dirayso suxufiyiinta Somaliland iyo bulshada kale maxay tahay?
Runtii waxay tahay wakhtigan dee duruuf adag ama duruufo adag baynu ku jirnaa. Alxamdulillah, inkastaynu dee meel fiican marayno oo halkaynu taagnayn iyo halkaynu maanta marayna marka loo eego ay aad u wanaagsan tahay, mandaqadana marka loo eego runtii amniga aynu haysanaa uu yahay qiimaha ugu badan ee dalkani leeyahay. Runtii waxaan u soo jeedin lahaa runtii in la ixtiraamo oo la dhowro, in dee amnigaas arrimaha khuseeya runtii la ilaaliyo oo lagala shaqeeyo weliba hay-adaha dee amniga. Runtii dal waxaan nahay aan la ictiraafin, dal cadaawad badan ku socota baan nahay. Runtii waxyaabaha aan arkayna ee kale waxaa ka mid ah, maadaama doorasho xasaasiyi soo socoto, in xukuumadda iyo komishinka doorashooyinku ay iska xil saaraan sidii aqoonta suxufiyiinta ee arrimaha doorashooyinka ku khuseeya runtii loo dhisi lahaayoo aanay dhibaato runtii uga timaadeen. Dhibaatada saddexaad ee taalaan runtii wax weyn adeegyadii bulshada ama dee baahiyihii bulshada maanta, oo waad aragtaa abaar baynu soo marnay, ilaa hadda abaartii lagama soo kaban, in howlahaa saxaafaddu inta badan ay culayska saarto in ay soo bandhigto si xukuumadda iyo cidda kale dee Ilaahay khayrka waafajinaya dee wax taraysa ummadda runtii baahan runtii dee ay uga dheehan lahayd. Hadday noqoto TVdii, hadday noqoto jaraadadii, hadday noqoto social mediaba, aad baan ugu boorin lahaa inay culays ka saaraan. Baahi badan oo xaggii adeegyada bulshada baa taala, waana shaqada ugu muhiimsan ee siyaasadda uga horeysa suxufiyiinta, halka ay siyaasadda kaga feegan yihiin inay arrimaha bulshada runtii wax badan baahiyaha ka jira ay ka soo bandhigaan.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, guud ahaanba meel kasta aad joogtaan, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka aan la yeeshay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Soljo, Maxamuud Cabdi Xuuto. Barnaamijka waxaa idinla socotinaya anigoo ah Maxamed Faarax Bile. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid a ku kulmi doono, haddii Allah awoodda le raalli ka noqdo, waxaynu kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.